Hooyo iyo aabe, aabbahana cay uma quro, waayo waa oday Soomaaliyeed oo aabahay ku sheegaya. Midda aan ka hadlayo waxay tahay ragga aad soo kaxaysanayso, hadday noqoto wiilal ilma adeertahay oo qabiil kugu sheegta, hadday noqoto taageerayaashaada. Animu aqaan waxay yihiin, because dadkan meeshaan jooga TikToka qabiil looma dili karo. You don't know what they are. Ma naqaano waxay yihiin, walaal. Dadkan aa wadato qabiiladooda xataa ma naqaano. Waxaan kuu sheegayaa dadkan aa wadato oo dabada ka riixaysaan kuu sheegaya, oo intaa mar boqol korto qabiil hebelow ii hiiliya, qabiil hebelow ii hiiliya. Nama naag baa lagaaga hiiliyaa? Nama hal naag baa lagaaga hiiliyaa? Ilahan kugu dhaarshay, ma aniga waxaa iisoo kaxaysanaysaa rag? Ma anigaa naaga iisoo kaxaysanaysaa? Secondly, wasaq baa ka hadashay, Farxiyo. Ani adiga qofkii wasaqaysan, maxaa la dhihi jiray, waxaan dibindaabyo qaba dushayday ka muuqataa. Walaal, waxaa dhibaato qabto way kaa muuqataa, bushimahaagii gudahay ka caddaadeen. Buraashkaa lagu xoqaa. Anaa hadda ku baraya, markaa soo qayisho oo soo dhafarto. Teeda kale, weligaa life ha soo gelin, waayo waa dhididaysaa, waa marqaansan tahay. It's not good for you, my friend. Aniga waa kula talinayaa, mar haddaa marqaansan tahay life ha soo gelin, waayo dadka marqaansan way dhididaan, dadkan way fahmayaan. De dadka Soomaalida maogtahay, qaadka badanaa ayaga qaar baa iska cunaya, ayagoo xumaanka ahayn bay iska cunaan. Marka way fahmayaan inaad ma aragta soo qayishay, waayo dadkii wixii way yaqaanaa. Marka weligaa Allaha adoo marqaansan life ha soo gelin. Habar yar kaneeco, waa kula talinayaa, adigoo marqaansan life ha soo gelin. Mid saddexaad baa jirta ee ka hadashay, owlaad baa ka hadashay. Farxiyooy, owlaad baa ka hadasha. Horta owlaadda haddaa adigu isku hayso, adaa isi siin lahaa. Haddaa anuu isku hayana, anaa isi siin lahaa. Laakiin waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimaada, taa ogo. Aniga xaggayga kama yimaadaan, xaggaagana kama yimaadaan, waa qadarta Alle. Shalay Ilaah baa isiiyey, maantana Ilaah baa isiin kara. Taas adigana waxba lagaa weydiin mayo, anna wax laygama weydiinayo. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa isku fuuqsaday diinta Islaamka ee macaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdahu wa rasuuluhu, oo Ilaahay subxaana watacaala noo soo dejiyo, rasuulkeena khayru khalqullah uu noo soo gudbiyey message ahaan baad u gaftay. Aabbahay markaa caayaysay keligiis ma aada cayna, aabbahay iyo diinta isku cayda. Taasna ka toobadkeen. Intaasaan kuu sheegayaa. Secondly, arrintan aad tiri gabadheeda waa fake oo waxba kama jiraan, ani qodob qodob baan u dul istaagayaa. I don't want it, maaragtay, inaan maaragtay aan haddaan xataa gabadha wax ka sheegayo gadaal, laakiinse horta marka hore waa inaan ka hadlaa. Waxay ka hadlaysaa owlaadda sida loo dhalo iyo xanuun la yidhaahdo iskhilaafayn oo ayadu ay soo alifatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, iskhilaafayn qalbadaadaa iskhilaafayn qabta. Naa maskaxdu adiga kaaga jira, hoostaa kuu rorayd inuu kaa galo iskhilaafeynka. Adiga qalbadaadaa iskhilaafayn qabta, walaale. Maalinba qof baa ku rarantaa. Sama maskaxda adu iskhilaafayn ka qabtaa, walaal? Teeda kaleeto, weligeedaa naag la isdagaali jira, walaalayaalo. Intaasaa dad baa isdagaalnaa, intaas dad baa muranaa. Maxay tahay hiidkan baasoo kugu shidan? Waa garanayaa hiidka kugu shidan. You know what? Hiidka kugu shidan waa garanaya. Teeda kale, mid kalean kuugu bishaaraynaya. Xaalad toole ilka casamaahayn qofkaa wacday oo aad dhehaysa isoo igu soo celi anigoo ahaa, waayo lambarkiisana waa 0024, anakayga 0021. Anaad igu soo qaldantay. Xala qofkaa u reebaysa isoo wac anigoo ahaa, isdhegayso macalla aabaha ku yaali.
Soo insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacaya haddaan ku dhaho kahor oo boodaa.
Ilka case. Ay soo wac bowe. Soo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacayo haddaan kuu sheegay, intaa kaaga gudbin. Intaa hal Ilaahayo see yeelaa hadda? Maxaan samaynaa? Ka fursan mayse. Intaan kaaga gudbinaya, Farxiyo, ninkayga ka har, kuma soo wacaye. Maqlaysa? Anaa igu qaladay, waa qalqasha. Waa 0024, aniga 0021 waaye. Haddaan ku kala barayahay. Please, ninkayga kuma soo wacayo. Weligeed adduunyada kama dhicin naag baan la dagaalsanahay ninkeedina waxaan rabaa inaan la heshiiyo. Ma dhacayso. No, no. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh intaan oga sheegayaa, ma dhici kartaa ninkaagaan la heshiinayaa, adna waa kula dagaalayaa? Wax dhici kara ma tahay? Ilaaha idinku dhaarshay, bal waxaa ma wax dhici karaa? Soomaaliyay, garta adinkaa idiin dhiibtaye. Gabadhan waa isla soo kornay oo waa isla soo ceeshnay oo 20 sanaa isnaqaanaa oo waa walaashay. Codkaas inay u reebto ninkayga maxaqaa? Ayadoo weligiin iyo alihin midaa idinkala dardaarma, weligiin alihin daacad ahaada.
Sababtaa idiin sheegayaa, daacad waxaa u ahaanaysaan waxay tahay qofka ku qiyaama asaga Ilaahay baa soo qabanaya. Bal fiir hadda gabadha.
Call me, okay?
Kuma soo wacayo, walaal. Maya, kuma soo wacayo.
Qayso, soo wac bo.
Maya, wallaahi bilaahi isku soo wacayn. Naa, kuma soo wacaya, anaa kuda kuu sheegaya, wallaahi isku soo wacayn. Saasaa ka daacada naagtaas ninkaygii ku waalatay. Waxaan qariya ma haya intaan ka badan 5 sanaan qarinaya. Farxiyo Kaba Yare heer waxay gaartay gurigayga ani aan deganahay banaankiisa haddaan u baxo, gaari ayadoo ku dhex jirtaan arkaa. Waxay is leedahay Qays oo banaanka wax kasoo doonnaa ama aragta. Naa, waa ku waalatay, ninka la raadso. Gabar iyo habaryarteed nin iskuma haysan karaane, habaryaray nin kala raadso, habaryaray macaanay nin kala raadso, kaneecoy nin kale raadso. Kaneeca ninaad jirta raadso, mid sidaadoo kaleeto qooley biyo cabaysa u eg, mid sidaadoo kaleeto orgi orgi u heesaya, mid sidaadoo kaleeto mukulaalaysan raadso. Leave me alone. Noloshayda iyo ninkayga ka bax. Mar Facebooka sawirkiisa ha soo dhigan, mar Snapchatka ha soo dhigan, mar TikToka ha ka ooyin. Shalan hiidka wuxuu kaa gaaray sheekada siyaaral markaa sheegay. Haddaa naagtaa run sheegaysa, markaa aabahay iyo hooyaday iyo geedkayga wixii galay iyo wixii ka baxo. Naateeda kale mid baan kuu sheegaya oo dhan, naag weyn baa tahay, gabar baa leedahay, anna gabar baa leeyahay, hooyooyin baa nahay. Shaloo dhan intaa soo gashaa caruurahaas yaryaroo TikToka jooga iyo dhalinyartaas waxaa uga sheekeynaysa wax isgelaya, wax kala baxaya. Farxiyoy, horta sideeda Farxiyo waxaa tahay naagta inta la kaxeeyey hoteelka la geeyey, wiilka intuu yiri musqushaan galaya, dharka iska bixisay ayadoo qaawan. Intuu musqusha kasoo baxay uu yiri gaarigan wax kasoo qaadanaya, uu u gooyey. Cabdow, xaggaa u socotaa? Aa ka dhacda aryaha. Cabdow, xaggaad u socotaa? Cabdow, xaggaad u socotaa? Xaa kugu dhaca? Maha adiga keene, xaggaa u socotaa? Maya abbaa, iska seexo, wax yar gaarigan wax kala soo baxa, waa soo laabanaya. Adoo qaawan oo hoteelka dhex taagan oo aamoodid musbaar burus loo soo wado buu ka yaacay. Sheekadaas Minneapolis caan bay ka tahay. Cabdow, xaggaa u socotaa la dhaha. Adiga laguma haweysto walaal, adiga laguma kacsado, waayo waxaa tahay she and he collection together, fishy baaba tahay. Wallaahi bilaah, isku dar baa tahay. Ninka adiga kuu kacsanaya xaguu joogaa walaal? Ninka adiga kuu hor yaala Mall of America ku siigaysto, kuwaasaa u dhaamee. Yaa adiga kuu kacsanaya? Ilaah, ninka raggaa adduunka wuxuu necbaya inuu gogol ku ceeboobo. Gabadhana dunida waxay ugu neceb tahay ayadoo quruxdaas Ilaahay siiyey oo jirkaas qurxoon Ilaahay siiyey intay dharka iska dhigto inuu nin haweysan waayo. Farxiyo, taasaa kugu dhacday. Dharka intaa bixisaa lagu haweysan waayo, waayo ummadda naagna uguma register garaysnid, ninna uguma register garaysnid, wax u dhexeeyaa tahay. You are fish. Meelka waxaa dhici kartaba inuu baaya noqdo mogta adiga ku dhaama. Waxyaabaha kale oo aan aniga inta waxyaaba badan oo ixirayaa jira aan inta kusoo hadal qaadi karin. Wallahi waxbaan kuu xeerinaya, wallaahi bilaahi tallaahi waxbaan. London kama sheekayn aniga, London kama sheekayn. Teeda kaleeto magaaladaanaa tiri Minneapolis, anna waa la yaqaanaa, adna waa lagu yaqaanaa. Ragga garaabada gada oo qaadka gada, jaadka dhaadheer usoo dego, walaalahayaa ku jiro, ilma adeertayaa ku jira, ma ilowday? Adna ilma adeertayaa ku jira. Aniga adiga hanala kaxeeyo, inta nin oo qaad gada, garaabo gada, inta naagoo gada hanala horgeeyo. Labadeena kii ka gata hala soo ogaaday. Sharuud kalena waa kugu xirayaa. Car Farxiyoy, daba yarooy, intaa live soo gashid, anna live aan soo galaya, isoo qabo. Kitaab jaamaca intaan gacantayda midigtaa kusoo qabto baan gacanta saas u gelinayaa. Inaad qayishee adiga car kitaab ka geli gacanta qayilaad. Inaanan qayilinna kitaab baan gacanta ka gelinayaa, inaad adiga garaabada cuntana kitaab baan gacanta ku gelinayaaye. Farxiyoy, adiga car haddaa naag tahay, car ka geli gacanta adiga. Ka gelin kartaa? Naagta keliya sumcad xumaa dadku cayna. Naagta keliya waxaa tahay ilmaheedoo laba jira ninay isfureen oga tagtay oo nin kaleeto raacday. Shalay waxaa ka hadlaysa Cabdinaasir Dooste, Cabdinaasir Dooste, Cabdinaasir Dooste. Soo ninkaa Turki u raacda maaha? Ya ninkaa Turki u raacda soo maaha? Oo kadibna kaaga soo dhuunto. Horta nimanka maxay kaaga dhuuntaan? Teeda kaleeto caan waxaaba ku tahayba qof walbaba wuu kaa dhuumanayaa. Ma aqaana walaali, markaa dharka iska bixisma waxbaa kugu yaal. Aniga kuma arkan adoo qaawani. Muxuu jin miyaa majaanba gabadheeda ma naqaano. Haddaan dhegaysanaynaa sug. Marka waxaa samaynaysaa, wallaahi waa kaa celin lahaa. Annaag dhiig badan nin lagu raadiyaa, waayo aniga xataa gurigeena iigu soo dhacdaa dhici karta. Ilka aryaa, ilka Isoo wacan ku ilkaasow. Aryaa ilka, isoo wac. Aryaa ilka, kuma soo wacayo. I told you, kuma soo wacayo ninkayga. Saasaad u xixirnaanaysaa noloshaadii 20 sanaad iga maseersanayd. Xaa lagugu arka, habarere? Xaa lagugu jecel yahay? Waxay dadka kuu soo wacayaan. Xaa qof walba wuxuu leeyahay Naciimaan ka hela. Xaa dhacay, habareere? Aniga jirkayga ma fiicno. Xaa ku dhacay? Nin baa taha, waa kuu qarin jire. Haddaan kuu sheegaya, you are man. Nin baa taha, waa kaa xishoonaya. Haddaan kuu sheegaya, maba tihidba. Waxaa tahay wax isku dhex walaaqa, walaal, dallac bilaash shakshukaha tahay. You are mix. Teleefanadooda ka baxa, dadka islaameed iska daaya, ha wacanina. Maxaa u wacanaysaan? Mii sheegi kartaa sababta u wacanaysaan? Ha wacanina dadka islaameed u gaftay. Gabadhayda teeda kaleeta aa leedahay jin miya mise jaamba? Adigaan ku weydiinaynaa, waayo waxaa tiri Cabdinaasir Doosti cod Naciimo gabadheeda ay leedahay $50 iisoo dir buu haystaa. Horta ma waalan tahay? Afkaaga iyo dhagahaaga isma maqlaan miya? Maxaa kaa qaldan? Soomaada dhihin Cabdinaasir Doosti wuxuu yiri Naciimo Joker gabadheeda cod ii reebto $50 ii weydiisanaysay? Haddana waxaa leedahay gabadhaadu ma jinba? Marka taas maxaan kaaga jawaabay? Adaa isku jawaabay. Qof jina suu qof $50 u weydiistaa? Teeda kale waxaa tiri gabadheeda Turkiya ku dhibaataysan tahay. Haddana waxaa tiri gabar ma lahoo, gabadheeda waa jin. Adiga le isku jawaab taasna. Ilaahow, alif wax ma leh iyo wax waa leeyahay hal meel ha isaga kaayayeersiin at the same time. Mar waxaa tiri Cabdinaasir Doosti ayaa gabadheeda $50 weydiisto, cod u reebtay. Mar waxaa tiri gabadheeda waxay ku dhibaataysan tahay Turki. Mar waxaa tiri gabarba ma laha, Naciima gabadheeda waa jin. Walaali macaani, af Soomaaliya iguma gaartid, waa kuu turayaa. Hadda si fiican uma hadlay wallahi, kaftan kaftan iyo uma ogiya, hadallo lafagaara weli kuma dhihin. Soomaali iguma gaartid. Sababta ma taqaanaa? Anna Soomaali baan ku shaqaystaa, adiguna heesaad ku shaqaysataa. Taas waa igu gaarin Soomaali. Aniga waxaan isku baray af Soomaali. Actorad baa ahay, acting is my thing. Hadda anigoo qoslaya oo ay ii jeedaan baan second gudihiisa ooyi karaa haddaan rabo. Sababta ma taqaanaa? Because I'm expert actor, I'm very talented, I'm queen of comedy, I'm telling you now. Soomaali hadday noqotona waa kaaga power badanahay, personally hadday noqotona waa kaaga power badanahay, af Soomaalina waa kaaga power badanahay, every side by side waa kaaga power badanahay. Waa talent haybad Ilaahay ii dhaliya, waa af Soomaaliga, waa waxaan kusoo caanbaxay waay. Laakiin adiga, maama kaneecoy, cod waxaad noola timid lo ah. Wanhuba hubaal weeye inaan ku hanweynay. 2 sanaad joogta, codkaagi ribuu isku bedelay oo aan hadiyo goor hareertayda ka dayo. Waa joognay, mukulaal buu codkaaga isku bedelay. Ragna ugu horayso halilagu irtaatay anna horumarkayga. 2024 baa la gaaray, codkaagii kaneecuu isku bedelay. Maxaa tiri mataqaanaa? Naxli wuu ku geliyay, waayo ilmaad iska soo xaaqday. Siciid Dheere heestaa u qaaday. Nin ragan kumoode nadisyaw qarmuuka nadalyaw fataanka naxlimaad galishe akunaga bi'iya. Marka ilmaha iska soo xaaqday waay baronsafiil. Marka codkaagan, walaal, sida weatherka isku badbedelaya igala hor dhaqaaq. Aniga af Soomaaliya iguma gaartid, sharaf iguma gaartid, nadaafad iguma gaartid iyo clean iguma gaartid, nin xoolo iguma gaartid, personality iguma gaartid, naxariis iguma gaartid, sadaqo iguma gaartid. Waalidkay waxaa tiri horta aabbahay, Ilaahay ha u naxariisto, Khaliif Ismaaciil Cali Faarax baa la dhahaa. Oday Soomaaliyeed buu ahaa, wadaadna wuu ahaa. Markuu dhimanayana 2 months isagoo xajka kasoo maqan baa la qalay dhakhtarka Dhagacadde. Aabbahay sariirna ma korin, mana xanuunsanin. Dhagacaddaa lagu qalay, koomadii lagu qalayna kama soo laaban isagoo xajka ka yimid. Ilaahay jannatil fardows al acla ha geeyo. Ina Yuusuf Cabdulla Geesood Xaaji Ciisaa la dhahaa, ugaaska Leelkase, ugaaska Leelkasa adeer u ah. Hadda midka saarana eeday u tahay, waa naag ree ugaasa. Markii gabdho gacaloo guur loo bandhigo ugaasyo dhaleen uu iigu heesaayo Qays, been baa u malaysa. Sababta ma taqaanaa?
Sababta mataqaanaa uu iigu heesayay? Waayo hooyaday waa ina Yuusuf Cabdulle Geesood Xaaji Ciise, waa ree Ugaas, waa ree Geesood Xaaji Ciise. Hooyaday wadaad bay ahayd, waada cayday, laakiin aniga eedaday run cay uma quuro. Taas halkaas ma ka dhigay. Waa caruurtii, caruurtaa ka hadlaysaa. Gabadhaada yartaa hadda ka hor baad afka ii gelisay, gabadhaa yar oo habareerta u ahay. Mar labaad inaa afka la gala ma rabo aniga. Murursade 3 iyo 9 curadkii Hawiye karanle kibir jabshe inaa caayo ma rabo. See ku dhahay? Hawiye inaa caayo ma rabo. Ii soo bax, Farxiyo, bal Ilaahay yaa yaqaan, ii soo bax. Qabiil ma rabo, qurun ma rabo, ma rabo cidna ma rabo, Hawiye ma rabo. Waa i dhaleen, dhiiggayga 15% waa Hawiye, 50% waa Leelkase, 25%-na waa 75%-na waa Majeerteen. Ma fahante? Marka ii soo bax, ma rabee. Maxaa Hawiye iigu riixaysaa? Maxaa u leedahay Hawiye dagal dalag gala dagaalka, ree hebelood gala dagaalka? Ma rabo dagaal Hawiye, ma rabo. Ma qabiil dhan iyo aniga maxaa raggiina iigu soo kicinaysaa? Ma rabo raggiina, raggiina dagaalkooda ma rabo. Waa idin salaamayaa wiilasha Soomaaliyeed oo dhan, kulli waa dumaashiyaashay, odagaygay walaalo leeyihiin, waa raggii garabkiisa istaagi lahaa. Ma rabo, adaan ku rabaa. You, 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 adaan ku rabaa. Soo bax. Qabiil ha hoosgelin, Murursadaha hoosgelin. Waa dadkaas sharafta leh oo ganacsiyada ugu waaweyn adduunka leh. Qanyaro Afra xataa wuxuu la dhashay ee eedaday u qabi jiray, waa adeerkay garaarihii yar. Soo bax adiga, soo bax, adaan ku rabaa. Dhukuro dheeman kaneeco aka Orgiyo, I want you. Ma rabi qabiil. Sanka iyo faruuryaha dhexdooda iga gelinaysaa. Dooni maayo qabiil, adaan ku rabaa. Dagaalkaagaan rabaa, maalinaan rabaa, habeenaan rabaa. Lifena waa kaaga adkahay, you know that. Lifena waa kaaga adkahay, afna waa kaaga adkahay. Soo bax. Maxaa qabiil u hoosgalaysaa? Waagii qabiilka ay iga hoosgeli jirtayoo aniga ummadoo dhan igu soo kicin jirta waa lasoo dhaafay. Secondly, waxaa kusoo celcelisa Majeerteen baa cayday, Majeerteen baa cayday. Naagtii Mursada caayaysa adiga ma ahayn miya? Naagtii Mursada caayaysay adiga ma ahayn miyaa? Sug. Dadkii caaya ciyaal Xamar maahe, waa reer Jacareed oo aad sas buudka saas ula marta oo saas ula soo martay. Adiga ma ahayn miya qofkii caynaya? Teeda kale waxaa tiri Majeerteen baa cayday. Haddaan amaanaba anaa ah, haddaa caayi, haddaa amaana ma kala jecla ayagu. They don't care about me. Secondly, waxaa tiri sayidkaa cayday. Sayidka awowgay weye, anuu awowgay ahaa, awowgay weye. Shaqana kuma lihid. Raaligelin official oo 45,000 oo people hadda inta daawanaysa ka badan ay daawanaysana waa ka bixiyey raaligelina, oo waxaan idhi raalli ahaada, cid iga xigtana ma leho, anuu awowgaya naaya, anuu dhiiggayga xagga iska dhig. Aniga adiga ma isdagaalnaa walaale? Waxaasoo dhintaa iska daysid. Teeda kale, aawo taariikhda akhrin lahayd? Waa la guursaday, waa la mehersaday, nin baa diiday inay uur yeelato, nin kalaa diiday. Ilaa hadda noomaada sheegin wax xaaraana. Waxaa ii sheegtaa keliya 24 sac waa la guursaday. Fiiriyaa, 2018kii waa la i qabay, yes. 2020 waa la i furay, yes, you right. 2021 waa la i qabay, yes. Goormaa marka aniga tumanaya, macsiyeysanaya, dab ka leexda? Nanaa qurux badan baa aniga, nin ma waayo. Dab maalintaan ka leexday ilaa hadda singlenimo maba soo aragba. Singlenimada anaaba u biso bisoodaba, inaan single noqdo, la ifuro oo adduunka aan wareega anaaba jecelba. Laakiinse markaan laba beri single ahaadaba, mid baa aniga jeclaado i guursada adiga. Laakiinse waa sida askarti qoryo dheertoo Kenya maaragta looga carari jira camal raggu kaaga cararaa. Singlenimo animaba soo marinba. 14 sano maalintan jira xaasaan ahaa, faraanti igu jiray. Adigana 50 sanona waa ku qatan tahay, 15 jirna waa ku qatanay naysid. Soomaali way ogtahay. Farxiyo Fiska ka jajabiya kaa tahay. Wallaahi inaad i rabin iyo bilaahi iyo tallaa, waadna iga baqdaa, imana soo raadsatid. Jidka markaa igu aragto sidii inaad tahay caruusad daahiroo wadaada oo masaajidka Abuubakar Sadiiq laga soo kaxeeyo kale gabidaa rogataa. Markaa aniga i aragtid saa iiga baqdo. Aad hadda ma aragtay u soo niikinaysa waxay tahay Farxiyo Fiska ka jajabi. Farxiyaad arki la'dahay nayaa. Waxaa tahay naagta Farxiyo Fiska walaalkeed live Facebook soo gelisay. Qabiilkaa taqaan muxuu yahay? Soo in adeertaa maaha? Soo kulama dhalan? Soo walaashaa maaha? Naagta aad walaalkeed intaa wacday asagoon Facebook live aqoon aa leedahay, aryaa mahaas ka taabo, xaa kugu dhacay? Maha guduudanaa taabanay, maha guduudan.
Ilaa hadda haysi Niciima hal baatiyay xiran tahay oo waa qubaysan weyday. Ma baatigaagii greenka ku qaladay oo rajabeeta la-aanta Siciid Dheere 3 in the morning elevatorka u raaci jirtay intaa ilmahaaga la seexisa? Cabdirashiid Mahare, Cabdirashiid Mahare ma taqaanaan? Midkii riwaayadaha ila dhigi jiray, Cabdirashiid Mahare naagtan qabi jira horta, ma ogtiin? Cabdirashiid Mahare inuu qabi jira naagtan ma ogtiin horta? Markay isfureenna inay isla sii deganaayeen ma ogtiin? Oo 6 sano isla sii deganaayeen Siciid Dheere shuka Cabdirashiid Mahare. Bal fiiriyaa, Cabdirashiid Mahare oo guriga kula degan. Alla ba-ay, istakfirullah. Cabdirashiid Mahare oo guriga kula degan, Cabdirashiid Mahare riwaayadaha ila dhigaayo, managerka buildingka miyaa tahay? BMW aan suuxin jiray, ma xasuustaan? Kaasaa qabi jiray guriga isagoo kula degan Cabdirashiid Mahare baad elevatorka u raacaysa Siciid Dheere adoo bilaa ookiyaalaa. Remember? Do you remember? Waa taagnaa aniga. Markaasaa sumcad iyo sharaf ka hadlaysaa. 10 years, 10 years na maxaa qabanaysa 10 years? Na aniga nin haddaan jeclaado, fiiriyaa naya, aniga anaa aan iskaa baro. Na aniga haddaan kacsado waa guursadaa. Na aniga haddaan caayaysa hal nin oo xaaraan igumaada cayn. Waxaa igu caayaysa waa rag wada xalaala. Faysal Xawaasaa yiri ee nin hebelow la dhahaa qabi jira asoo bac oo saas iyo saas, waxaa afkayga soo mari karin. Ee waxaa dhahaysay ilka casaa qaba. Waa la i guursadaa un aniga. Maxaa adiga laguu guursan laaya? Sababta ma taqaanaa? Naa 10 years Siciid Dheere la deganayd. Kaalay, ma process baa? Ma process baa? 10 sano guurka aad sugaysa maxay tahay? 10 years. Teeda kale, nin xaaraan suu kuula deganaan karaa? Minneapolis dhan waa la yaqaanaay. Reer Minneapolisow, anna ha ii hiilinina, ayadana ha u hiilina, runta soo sheega. Aniga waa guursadaa, waa i taqaanaa. Yes, waan guursadaa, haddaba waa la iqabaa aan hadlayo. Laakiinse gabadhan Siciid Dheere inta ay la deganeed soo qoro. Reer Minneapolis oo Ilaahay ka baqo. 2019 coroniya noogu dhashay, 2021, 2020, 2020 dhammaadkiisiina gurigan aan hadda deganahay aan soo degay, waa kasoo guuray. Maalintan guuraya way waalatay. Xaa u guuray habaryar? Ma iska daysido? Xaa uga guuray? Xaa u guuray? Waa guurayaan dhahay. Galo wax allaale wixii ku jiro uu xaalufinayo baxayo. I don't need baa iri. Waa guurayaa, waa guurayaa. Ma rabo qof 3 in the morning socdoo marqaansan oo intuu filinjeerka madaxa la galo cunto soo. Teeda kaleeto, gabdhihii ila deganaan jiray oo roommate-ka ila ahaa, dhammaantiin waa ay daawanaysaan. Noloshaydii, for my life, naag socod badan oo wareeg badan iska dhaafay. Guri reer dariskayga, wallaahi reerka haddadaan guri ma idinkala hadlayaa, reerka igu dhegan xataa waxa u yaal ma aqaan iyo gurigooda su eegaya. Waana Soomaali magac badan igamana muuqateen. Cayna waa nin leh iyo nin lagu tiro, ma fahantay? Siidar waxaad kusoo garaaci jirtay guriga gaw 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 3 in the morning anigoo ahaa xayaal xayaal xayaal. Abaar baa kusoo kortaa, naag abaar kusoo kortaa tahay oo broke ah, very broke human being. Intan waxaan ka weydiinayaa Maraykan dadka oo dadka shaqooyinka u raadiyo, social securitydooda isticmaala. Gabadhaas waa maqlay haddadan 2 sano ka hor, hal sano ka hor camala qof lagu qoray. Qofkaasna lacagtiisa $400 camal qofaa lagu qoray, waa maqla. Weliba waagii hore, 2 sano ka hor, aan sharci la-aantu, sharci la-aan bay igu soo caysaa ayada, anigana aan ku caynay. Ma xasuusataa? Shaqa la-aanta, sharci la-aan, shaqa la-aan, tee daran? Shaqa la-aantaa daran, waayo sharcigu wuuba kuusoo dhacaya, waa iska sugaysa, wuu kuusoo dhacaya mogta. Laakiin shaqa la-aanta ka war, shaqa la-aanta ka war. Weligeed shaqo ma aadin. Dadka marka shaqooyinka dadka u raadiyo Minneapolis jooga, hal midaan ka codsanaya: social security-ga daba yara qaada. Gabadhan xanuunsan oo marqaansan na. Teeda kale, shalay waxbaa kaa fakaday, aa maqlaynay. Iska dhaaf bahashaan aa cunaysa. Maxaa dhihi jirtay waagii? Ma xasuustaa? Wici jirtay, "Abtiyo, abtiyo, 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 abti, aryaa abti, maqooqa maayaan kii naabkiinki maayaan niciibaa raaydi soo sii hayse waa imaahaay." Magaaladan caana ka tahay. Aniga adiga bigjaradeena hala qaado, dadka garaabooyinkii qaadka gadaha loo geeyo, kii ka gataa qayila. You subaxdii soo kacdo, duhurkii ma kacdide. Hadda way hurudaa, meel u dhiga, ma soo kicin weli ya aamin. Daylight ma aragkin.
Gabadhaas 10 sano daylight ma arkin, way hurudaa. Maqooqa waxay Nairobi u aadi jirta inuu yahay umalayna, anuu ma kala aqaanay Nairobi u aadi jirta kaas. Laakiin Minneapolis waxay ka gadan jirtay napkin, waa tiishka gacmaha lagu tirtirtaa. Waagii hore dhan u malayn jiray, waagii dambe waxay leedahay wax la cuno waa.